Taxanaheena Breaking Bad Season 2 qaybtiisa 10aad. Walter madaxa ayuu iska xiray. Markay quraacda usoo fadhiisteenna Skyler waxay ku dhahday, "Maanta shaqa ma aaday sida umalaynaa?" Walterna waa aadaa markuu ku dhahay. Skyler, "Isbuucan inta ka dhiman iska naso, dhammaadka isbuucana waxbaan qaban rabaa," ayay ku dhahday. Walter Juniorna, "Hooyo xaflad dabaaldeg ayay ku qaban rabtaa," ayuu aabihii ku dhahay. Skylerna, "Wax yar leh waaye, dad badanna ma imaanayaan," ayay ku dhahday. Walterna, "Diyaar waaye," ayuu ku dhahay. Kadib telefoonka guriga ayuu Pinkman uga baaqay. Markuu ugu soo celiyeyna isla markii wuu ka qabtay. "Aan kulanno," ayuuna ku dhahay. Maqaayadan ayay ku kulmeen. "Inaad socon kartaba uma maleynin ee war isii," ayuu dhahay Pinkman. Walterna, "Hadda sanbabka shucaca ayaan ku leeyahay," ayuu ku dhahay. Pinkman markuu niyad jabayna, Walter, "Wax saas u adag maaha, waa la daaweyn karaa. Dhakhtarkana war fiican ayuu ka sheegay xanuunkayga," ayuu ku dhahay. Pinkmanna, "Hadda caafimaadkaaga okay miya? Boqolkiiba meeqaa maraysa?" ayuu ku dhahay. Walterna, 80%. Pinkman wuu dabaaldegay. Walterna, "Weli ani si toos ah uma wada caafimaadin," ayuu ku dhahay. Pinkmanna, "Intaasba wax lagu farxa waaye ee ma faraxdiid?" ayuu ku dhahay. Walterna, "Waan faraxsanahay." Pinkman lacagta qaybta Walter lahaa ayuu siiyey. "Hawsheenii karinta ahayd ka waran?" ayuu ku dhahay. Walterna, "Marka hore inta noo taalla aan iibino. Wixii intaas ka dambeeya daroogo karin waan iska daynaya," ayuu ku dhahay. Maalinkii xafladda ayaa la gaaray. Skyler ayaa dadka la hadashay. "Waxaan idinkaga mahadcelinayaa inaad ahaydeen asxaab wanaagsan oo diyaar u ahayd inay nala bixiyaan Walter daaweyntiisa." Waxay sidoo kale u mahadcelisay Elliot iyo Garagion oo aan meesha joogin. Hank, "Walter ha hadlo," ayuu dhahay. Walterna mahadcelin ayuu kusoo koobay. Xafladda kadibna inta ayay soo wada fadhiisteen saddexdooda. Hank wuxuu Walter Junior uga sheekeeyaa Tortugo. Walterna wuuba ka xanaaqaa in daroogiistayaasha wax laga sheego. Hank "Khamre igu shub" markuu ku dhahay wuu ugu shubay. Walter Junior koobkiisa intuu biyaha ka daadiyey ayuu isna khamri ugu shubay. Hadda ayaana ugu horeysa. Hankana, "Hooyada ayay ku arkin," ayuu ku dhahay. Markuu cabay wuu qunfacay. Hankan wuxuu ku foodeeyey nin weyna noqotay. Walter Hank ayuu mar kale u shubay, isna wuu shubtay. Markuu Walter Junior ugu dari rabayna Hank, "Maxaa kaa qaldan?" ayuu ku dhahay. Walterna, "Maxay kula tahay?" ayuu ku dhahay. Hankana, "Ka daa canuga, waa 16 jire." Walterna canugiisa ayuu ku xanaaqay. "Maxaa ka fiirinaya, cab," ayuu ku dhahay. Markuu damcay inuu mar saddexaad ugu shubana Hank ayaa gacanta kaga daboolay. Farihiisa ayuu isna ku dul shubay. Hankina wuu la yaabaa Walter. Canuga ayuuna ku dhahay, "Ha uu qaban, waa caadiye." Dhalada ayuuna ka qaaday. Walterna intuu u wacay ayuu ku dhahay, "Dhaladaas barteeda kusoo celi." Hanka markuu diidayna Walter isagoo xanaaqsan ayuu soo kacay. "Guriga, dhalada iyo canugaba anaa ka mas'uul ah ee barteeda kusoo celi," ayuu dhahay. Hankana dadka ayuu kasii jeediyey. Walter Juniorna wixii la siiyey ayuu cabay. Hankana Walter ayuu isdeji ku dhahay. Markuu gacanta garabka ka saarayna wuu iska fujiyey. Skyler oo soo baxdayna, "Maxaa dhacooya?" ayay dhahday. Walter Juniorna matag ayuu bilaabay. Skyler ayaa ka soo gaartay. Walterna wuu iska fadhiistay, maba ka qaasnaa. Pinkman quraac ayuu diyaariyey. Saaxiibtiisa markay soo kacdayna, "Soo fadhiisa," ayuu ku dhahay. Markuu ku ridayna, "Tan fiican qaado," ayuu ku dhahay. Fargeeto ayay u dirtay. "Maanta wax maa qaban rabtaa, shaqa maa leedahay?" ayay ku dhahday. Isna maya. Walterna waaga ayaa u bariyey. Sariirta ayuuna ku dul fikarayey. Kadib Skyler ayuu wacay. Markay ka qaban weysayna fariin codeed ayuu u reebay. "Waxaan rabay inaan ku raaligeliyo. Caawa ayaana wada hadlaynaa," ayuu ku dhahay. "Shalay qofka saas u dhaqmeeyeyna ani ma ahayn, waxbaa iga qaldanaa." Kadib tubada jikada ayuu furay. Biyo wasaqa ayaa ka socday. Qaybta hoose ee tubooyinka ayuu u soo degay. Inay qubayso ayuuna arkay. Skyler iyadoo kafey samaysanaysa ayay dhegaysatay codka Walter. Isla markaas Ted ayaa usoo galay. Wixii cunaysay ayuuna wax ka qaatay. "Intee ka keentay?" markuu ku dhahayna, "Xaflad aan Walter u qabanayay ayay ka hareen," ayay ku dhahday. "Dhalashadiisa ma ahayd?" markuu ku dhahayna, "Maya, kansar uu qabay ayaa war fiican ka soo baxay," ayay ku dhahday. Tedna hore uma ogeyn, wuuna ka tegey. Walter inta ayuu imaaday si uu usoo iibiyo biyo nadiifiya cusub. Lacagtii uu bixinayeyna mid dhiig leh ayaa ku jirtay. Intuu ka saaray ayuu kuwa nadiif ah siiyey. Pinkmanna saaxiibtiisa waxay qiimaysaa sawir gacmeedyada uu isaga sawiray. Kadib albaabkeeda oo la garaacaya ayay maqashay. Albaabka dambe ee Pinkman ayayna orod uga baxday, keeda ayayna soo gashay. Aabbaheeda ayaa albaabka usoo garaacayay. Markay kusoo daahday inuu iska furo ayuu damcay, balse iyada ayaa kasoo gaartay. Aabbaheedana, "Gaarigaaga ayaan inta ku arkay inaad joogto, saasaa ku ogaaday," ayuu ku dhahay. "Kuma maqleen, waxbaan dhegaysanayay," ayay dhahday. Kadib Pinkman ayaa soo baxay. "Aabbaha miya?" ayuu ku dhahay. Iyadana aabbaheeda ayay ku dhahday, "Qofka cusub ee guriga naga kireystay waa kan. Wax kale oo u baahan tahay maa jira?" ayay ku dhahday. Maya markuu dhahayna aabbaheed ayay gudaha soo gal ku dhahday. Walter mashiinkii hore bannaanka ayuu soo dhigay. Kii uu hadda soo iibiyey ayuuna ku xiray. Walter Juniorna wuu imaaday, mashiinka cusub ayuuna ku farxay. Walterna, "Orod tubada tag ee fur, inay shaqaynayso hubi," ayuu ku dhahay. Inay biyo nadiifa sii daynaysa ayayna arkaan. Kadib Walter wiilkiisa ayuu ka raaligeliyey wixii shalay uu falay. "Qaladkeeda anaa leh," ayuuna ku dhahay. Adeer Hanka xitaa si fiican ulama hadlin markuu ku dhahayna.
Walter saaka ayaan wacay, waana raaligeliyey ayuu dhahay. Markuu qalabkii uu wax ku cilad bixin lahaa aruurinayay, wuxuu dabaca ka dareemay alwaaxda. Pinkman oo cadhaysan oo sigaar cabayna waa kan. Kadib saaxiibtiisa ayaa usoo laabatay. Maxaa ii inkirtay ayuu ku dhahay. Adilay kuu danaynaya ayay iyadana ku dhahday. Sidee markuu ku dhahayna, in guriga aad sigaar ku dhex cabtay ayaan ku oggolaaday. Pinkmanna qalab qiica nuuga ayaan isticmaalaa ayuu ku dhahay. Aabbahay maxaa ka rabtaa markay ku dhahdayna, waxa naga dhexeeya inuu ogaado ayaan rabay ayuu dhahay. Iyadana maxaa naga dhexeeya uu ogaanaya ay dhahday. Pinkman intuu xanaaqay ayuu iska baxay, gaarigiisa ayuuna qaatay. Walter haddana wuxuu soo adeegay wixii uu alwaaxda ku bedeli lahaa, kadibna howsha ayuu galay. Isagoo howsha ku jira wiilkiisa ayaa imaaday. Maxaa samaynaysaa markuu ku dhahayna gurigaa dayactirooya ayuu ku dhahay. Alwaaxa cilada keenay ayuuna tusay. Ted Skyler oo buug xisaabaadka ku mashquulsan ayuu arkay. Maxaa guriga u aadi weysay ayuu ku dhahay. Iyadana waa aada ayay ku dhahday. Kadib waxay wax ka weydiisay xisaabta Keller. Xisaabtiisa invoicekeeda inta laguma shaacin ayay ku dhahday. Tedna dhib ma laha, beri ayaan fiirinaynaa ayuu ku dhahay. In meesha uu xir raba ayuuna u sheegay. Kadib inay ilmeynaysa ayuu arkay. Iyadana waxba ma jiro, waan fiicanahay, beri ayaan is arkeena ayay ku dhahday. Tedna se wax u jiraan ii sheeg ayuu ku dhahay. Walter ayayna ka sheegataa. Dadaalka kadib inaan guul gaarnay ahayd, balse isaga dhaqankiisii qalabsanaa ayuu weli wadaa ayay ku dhahday. Ted isna dhib uu soo maray ayuu u sheegay si uu iyada u dhiiriyo. Is adkay ayuuna ku dhahay. Kadib guriga ayay ku soo laabatay. Iyada iyo canugeeda ayaana isla cunteeya. Walterna wax dhisid ayuu weli ku mashquulsan yahay, jugta ayayna dhibsadaan. Markuu soo baxayna wax cunis ayuu hore ka galay, iyagana indhataag ayaa ka soo haray. Shaqada ma aaday markay ku dhahdayna, guriga dayactirooya ayuu isna ku dhahay. Dib ayuuna ugu laabtay. Pinkmanna meth ayuu cabay, isagoo ka niyad jabsan hadalkii saaxiibtiisa. Kadib waraaq ayaa hoos looga soo tuuray. Saaxiibtiisa ayaana ugu soo sawirtay sawir muujinaya inay isaga raaligelinayso, isna wuu ku farxay. Skyler oo xafiiskeeda ku jirta, Ted oo iska baxaya ayay aragtay. Qalimaanta ayayna tuurtay si ay ugu soo jeediso. Intuu u soo laabtay ayuuna u aruuriyey. Walter oo hawsha gabagaba ay u maraysana waa kan. Kadibna rinji ayuu soo doontay. Wuxuuna meesha ku arkay alaabta meesta lagu kariyo oo qof gaariga adeega uu ku diyaarsaday. Kan ayaana gadanayay. Alaab aan islahayn ayaa iibsanaysa ayuu ku dhahay. Sida isugu qaataan ayuuna u sheegay. Midda kale alaabtoo dhan hal meel ha ka wada iibsan, baxra ku geli kartaay ayuu ku dhahay. Xariifkii wuuba cabsaday, orod ayuuna jabsaday. Walter intuu alaabtiisa meel dhigtay ayuu bannaanka soo aaday. Wuxuuna arkay kii oo lagu haysto alaabtan kuu dirsaday iima soo gedin miyaa. Walterna si toos ayuu ugu tegey. Isna kan ayaan ka soo gedi waayay alaabta ayuu dhahay. Walterna indhaha ayuu u shitay, aagayga ka fogow ayuuna ku dhahay. Oday Walter waxba lagama qaban karo, maalmahan manaxanka ayaa u daaran, wayna ka tageen. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen channelkiina gudaha u gal, qaybta playlist ee ku dhufo. Playlist ay ku qoran tahay Breaking Bad Season 2 halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.